Of the Security Council is called to order.
Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay yeeshaan sanadka cusub ee 2019 ayaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya.
Ayaa waxaa lagaga hadlay xaaladda Soomaaliya.
Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa warbixinno waxa ay ka dhageysteen ergey gaarka ee wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master Nicholas Haysom, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan
Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxaa warbixino ay ka dhageysteen wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Mr Madeira, Nicholas Haysom oo ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dalka Soomaaliya, iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Cusmaan.
Thank you, Mr.
Abuukar Baalle.
President.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa warbixintan uu golaha siiyey uga hadlay xaaladda Soomaaliya 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Nicholas Haysom ayaa sheegay in Soomaaliya ay caqabado ka wajahayso arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada. Wuxuu tusaale usoo qaatay faragelintii dowladda ku samaysay doorashadii Koonfur Galbeed, taasi oo sababtay inay rabshado ka dhacaan kadib markii dowladdu xabsiga u taxawday ku-xigeenkii hore Al-Shabaab, Mukhtaar Roobow Abuumansuur, oo ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad xilkaasi madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, taasi uu ku tilmaamay mid aan u horseedi doonin wanaag doorashooyinka kale ee ka dhacaya gobollada dalka ama midda qaranka ee 2021.
Somalia has maintained a positive trajectory, but continuing political turbulence.
Waxa uu tilmaamay inuu ku xun yahay rabshadihii ay ku dhinteen 15-ka qof ee ka dhacay magaalada Baydhabo, oo ka mid ahaa dadka ku dhintay xubin ka mid ah baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed.
We witnessed this during the electoral process in Southwest State, allegations of interference by the federal government, and the violence which erupted following the arrest of one of the candidates of former Al Shabaab
Dhanka kale, ergeyga ayaa cambaareeyey weerar hoobiyaal loo adeegsaday oo lagu qaaday xerada Qaramada Midoobay ka degan yihiin Muqdisho ee Xalane, taasi oo dhacday 2 maalin ka hor. Waxa uu tilmaamay in aan la aqbali doonin weeraro loo geysto Qaramada Midoobay. Waxa uu xusay in xaalkoodu liito shaqaalihii ku dhaawacmay hoobiyaashaas, weerarkaas oo ay mas-uuliyaddiisa sheegteen Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Master Nicholas Haysom xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM iyo urur goboleedka IGAD inay iska kaashadeen in la joojiyo dagaalka Tukaraq ku dhex marayay Somaliland iyo Puntland. Waxa uu ka hadlay arrimaha bini-aadamnimo ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay jirto xaalad adag oo dhanka bini-aadamnimada ah oo ka jirta Soomaaliya. 4.2 milyan oo qof ayaa xaaladdaasi ku jirta, saddex meelood hal waa carruur. Taasi ayuu sheegay in loo baahan yahay in caalamku uu gurmado Soomaaliya.
The needs remain high, with 4.2 million people in need of assistance and protection.
Ergeyga ayaa sheegay in amni darrada Soomaaliya ay ku waxyeeloobeen ku dhowaad 1500 oo ruux, dadkaasi oo dhib ka soo gaaray qaraxyada ka dhacaya Muqdisho. 60% Shabaab ayaa u sababa, ayuu yidhi Master Haysom.
UNSOM has documented 1,384 civilian casualties in 2018.
Sidoo kale, Ambasador Francisco Madeira, wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ayaa khudbada u jeediyey shirka loo dhan yahay ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxa uga hadlay dhanka ammaanka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimo kale.